Warankii yaan bay ka tumatay, maanta waa caddahay badiisheedii. Dadka Soomaaliyeed qaarkood waxay aaminsan yihiin Galmudug inaysan ahayn dhul beereed ama wax soo saar lahayn.
Yeah.
Fakarkaasi sax maaha.
Been ma aha.
Maanta waa lasoo bandhigay, weliba si deg dega iyadoo ah lasoo bandhigay. Dowladda Galmudugna waxyaabaha ay aada iyo aada uga howlan tahay oo ugu jira kaalinta koowaad bay ka mid tahay dhiirigelinta iyo ahmiyadda leedahay.
Maasha. Wax soo saar.
Weliba aada usoo doorateen statekii ugu horreeyey oo aad ka bilowdeen shaqadan wadatashiga iyo kuurgalka xaaladaha beeraha iyo baahiyaha jira. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa, idinna soo dhaweyneynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasaaradda beeraha dowladda Galmudug qabanqaabada iyo soo dhaweynta wafdiga wasiirku hogaaminaya u samayseen. Adigana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale iskaashatooyinka siday soo saarkoodii usoo bandhigeen, uga soo qayb galeen wadatashiga iyo kulanka, qaabka wanaagsan oo runtii aadka u sarreeya iyo uheelanaanta wax soo saarka ka muuqda, waa idinku bogaadeenna, waan idiin mahad celinaynaa. Iskaashatooyinka reer Galmudug waxaan leenahay halkaa kasii wada. Galmudug warankii yaan bay ka tumatay, maanta waa caddahay badiisheedii. Mar kale wasiir, waxaan idinku ammaanayaa shirkan wadatashiga iyo sida loogu kuurgalay ama loo darsay baahiyihii jiray, loo ogaaday. Aada iyo aad baan idinku ammaanayaa. Waxaan leeyahay halkaas runtii inaad iskaashatooyinkii reer Galmudug la kulanteen qayboodii kala duwanaa, lana ogaaday sida dhabta ah ee ay wax u soo saaraan iyo baahiyaha jira.
Maasha Allah.
Ayadana shirarkii iyo kulamadii aad baan idinkugu ammaanayaa. Dowladda Galmudug waxay ahmiyad siinaysaa wax soo saarka.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baynan runtii taa u danaynaysaa uguna howlan tahay. Waxaanan rajaynaynaa maanta inta ay tahay iskaashatadu, iskaashatooyinku beeraleyda inay waktiyada soo socdaa in badanna ka badan doonaan, kana horumarsanaan doonaan. Dowladda Galmudugna waxyaabaha ay aada iyo aada ugu howlan tahay oo ugu jira kaalinta koowaad bay ka mid tahay dhiirigelinta iyo ahmiyadda leedahay. Dadka reer Galmudug iyaguna waxay u heelan yihiin tacbashada iyo wax soo saarka. Runtii sida la xusay, waxaan rajaynaynaa in la dhisi doono iskaashatooyinka, maadaama ay sidaa ugu diyaarsan yihiin wax soo saarkii, in la dhisi doono, loona dhisi doono qaab waafaqsan wixii ay helaan ama kaalmada ay helaan inay si saxa gacantii loo idmaday ugu dhacdo, u gaarto. Marka qaabkaas in loo dhiso wasaaradda wixii ka dhiman waxaan leenahay kala qaybgala oo dhisa, oo iyagu ha is maamuleen, wasaaradduna ha ka gudato waajibaadkeedii iyo dhismaha inta uga aadan. Taasna waxaan rajaynayaa haddii wax ka dhiman yihiin dhismaha iskaashatooyinka, waktiga dambe in loo imaan doono iyagoo dhisan, matalaadooda iyo maamulkooduna saxan yahay haddii laa yidhahdo. Taasna waxaan leenahay si buuxda ha loo dhiso oo haloo horumariyo insha Allah. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka Soomaaliyeed qaarkood waxay aaminsan yihiin Galmudug inaysan ahayn dhul beereed ama wax soo saar lahayn.
Wow.
Fakarkaasi sax maaha. Maanta waa lasoo bandhigay, weliba si deg dega iyadoo ah lasoo bandhigay. Dhammaan halkaas qudaarta maanta lagu soo bandhigay waxaa soo saartay ka soo baxaa Galmudug. Galmudugna waa dhul beereed leh carro iyo dhul ku wanaagsan tacbashada iyo wax soo saarka.
Maasha Allah.